Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilahaantiiba akhyaarta hawada nagala socotay, waxaa la soo gaadhay aamintii habeen kasta haadahan oo kale aad daawan jirteen war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay oo dabcan wakhti xaadirkan idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan haddii Allah awoodda la qadaro waxaa idii akhriyi doonaa anigoo Khadar Kaafiya. Warkii oo kooban. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa wararkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo hore u ahaan jirtay wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugu wareejisay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dhowaan loo soo magacaabay, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole. Ganacsatada soo dejisa gaadiidka kala duwan ee dalka oo muddooyinka u dambeeyey cabasho ballaadhan ka muujinayay lacago dheeraada oo lagu kordhiyey ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Dalka Maraykanka ayaa la filayaa inuu ciidamadiisa kala baxo saldhig militari oo ku yaala dalka Yaman. Kuwaasi akhyaari waxay ahaayeen qodobada habeenkan caawa wararkayga ugu doorka roolle. Iminkii haatana waxaad u diyaargarowdaan iyagii oo fidsan. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda bili-aadanimo ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay lacago dheeraada oo muddooyinka u dambeeyey dusha laga saaray ganacsatada gaadiidleyda ee ka soo dejisa dekadda Berbera. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mida mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay xaalad qalafsan oo uu sheegay inay ka taagan tahay gobolka Saaxil iyo weliba sixir barar baahsan oo ka taagan guud ahaanba dalka Somaliland. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa waxa uu sidan ka sheegay maruu maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Sicir barar baa sicir waa arkaysaan, doolarka halkuu maraya arkaysaan. Ummadii jilicsanayd iyo dadkii mataqaanaaye dee danleyda ahaa dhammaantood waxa weeyaan dee xaaladooda cid allaaliya cid ka warhaysaa ma jirto. Dowladdii ka nexi lahaydna maalin walba waxbay kordhinaysaa. Waxaad moodaa in lasii daba goosanayo tan iyo cashuurahan dee la kordhiyey, gaar ahaan isbaarahan iminka cusub ee la dhigtay meesha. Horta Berbera waxay noqotay meel lagu cararo una dowladdu uma tudho umana naxdo. Waxaa ka warqabtaa markii hore in leynkii Berbera iyadoo waddo sharciga la marin, iyadoo mataqaanaaye dee dowladdu way leedahay inay wax la wareegto, laakiinse waxaa ka mamnuuca caalamka dowladuhu iyagaa gacanta ku haya leynka iyo biyaha iyagaa ku haya. Dadkii waxa weeyaan waa la wareejiyo leynka iyadoo wax alaali wax lagu sababeeyana aanay jirin, mashkilad layn iyo warshadeed oo lacag lagu lahaana aanay jirin ee isbixin jirtay, dadkuna oolaan ay ahaayeen. Waa ka warqabtaan taa. Horta waxaa kaloo iminkana soo baxay in isbaar cusub la dhigtay, in dekadii la geystay maxay ahayday cashuur ziyaada ah oo aan soo marin, maxay ahayday lacag ziyaada ah oo aan soo marin golaha wakiilada. Wax allaaliyo wixii takaaliifa sharciya dowladduna malaa dastuurka ma akhrisato, shuruucda ma raacdo, waa ka warqabtaa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda wax allaaliyo wixii takaaliifa ee ummadda laga qaadaya ijbaariya, ijbaari yacni farad ku ah, waa inay golaha wakiilada soo martaa. Wax allaaliyo wixii aan golaha wakiilada soo marin aadamigu shacbigu siduu doonay ka yeelaa, ku doonaan wuu bixinaya, ku doonana wuu diidi karaa. Waxaan leeyahay markaa isbaaraha cusuba la dhigtay ee lagu dhaqaalaynayo ama lagu naasnuujinayo cid gaara lagu naasnuujinayo xaaraan weeye, sharciya waa xaaraan weeye, waayo golahayga soomay marin. Farad markaa kuma aha, ijbaari kuma aha inay shacbigu bixiyaan. Taasi waa qodobka weeye. Waxaana la yaabanahay halkii ummadda laga nexi lahaa ee cashuuraha la naasuli lahaa ee mataqaanaa laga fikri lahaa wixii mataqaanaa dee ummadda la saarayo dee soo kordhaya dowladdanu dee anigu waddada haysataan oo kale ma arko.
Dhanka kale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu bulshada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ka codsaday inaan xukuumadda laga yeelin wax kastoo carqalad gelinaya iyo weliba isbaarooyin uu sheegay inay xukuumaddu dhigatay dekedda magaalada Berbera.
Arrintan dee shacbiga khusaysa cashuurta ama isbaarooyinka dekeda la dhiganayaa wax reer Berbera oo keliya khuseeya maaha, shacbiga Somaliland bay khusaysaa. Shacbiga Somaliland haddayna wixii qaldan diidaan weeye, maaha dee Berbero la yidhaahdo anigu wax gaaraan ka qabnaa ma jirto.
Baasha lacagteeduna waana soo dhaaftay, wax laali wax dib loogu celiyaa Berberana ma jirto. Salla caleyh. Ilahay waxaan rajeynayaa dowladdii Berbereed ee ka dhex.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo hore u ahaan jirtay wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugu wareejisay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dhowaan loo soo magacaabay, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole.
Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddani ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Geedoole ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda, laamaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye, isagoo ka marakacay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada muddadii ay wasiirka ka ahayd Marwe Samsam Cabdi Aadan, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey, sheegay inaynu la shaqayn doono mas-uuliyiintan cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Samsam Cabdi Aadan, anigu halkan aan imi muddo hadda 2 sano ku dhow baan joogay. Waxaan odhan karaa weli maan arag, horta maan meel kale ma tegin, laakiin wasiir iga qiimo badan way soo dhoweysay. Shaqada waan la waday, waan la hayay, shaqada waanu wada wadnay, way ii diri jirtay. Weli xitaa waxaa jira dad isqabta oo dee shaqa ka wada dhexayso, had iyo jeer waa la isqabanayaa, wasiiru dowlayaal iyo wasaaradahoodii wasiiradoodii ishaya. Weli waa taasay, been sheegi maayo, maalin qoran waxba wax allaale waxaanu maalin keliya isku qabanay may jirin. Iyada hawsha hawl waxaanu kala halkan wasaaradda waxaa taalla shaqo, waad og tihiin. Waxa weeye carruur baa lagu xanaaneeyaa, waxa weeye waxa oo wax loo dhigaa, waxbarashaa taala, wax laysku qabtaa ma yaalin. Sistamka wasaaradduna wuxuu u dhigan yahay sida uu sheegay raggii ka horreeyey sheegeen, waa sistem dhigan. Hay-adaha waxaa la yidhi dowladii hore waxay samayn jireen, waxay odhan jireen lacagta akoonka wasaaradda ku shuba, annagaa wax dhisayna, annagaa waxaan samaynayna. Wasaaradda waa laga mamnuucay, hay-addu iyadaa dhisaysa, mar annagaa ballaangaraynayna, markaanu ballaangarayno iyagaa dhisaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo ka marakacay waxyaabihii ay ku soo kordhisay Marwe Samsam Cabdi Aadan wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana ay faahfaahisay waxqabadyadii u qabsoomay muddadii ay joogtay wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Goodoole, isagoo sheegay inuu halkaasi ka sii qaadi doono wasaaradda waxbarashada inta karaankiisa ah.
Ayaan diyaar u ahay. Way shalay ciyaal yaacayay, markiiba waa usoo baxayo. Waxa weeyaan inta uu la qabsanayo runtii wuu kolli waa macallin uu la qabsanayaaye. Waxaan diyaar u ahayna wasaaradda waxbarashada ah wixii aad iga baahataa diyaar u ahaado. Maaliyaddana waan ogahay budgetkeeda, idinkuna cashuurta iska bixiya. Budgetkeenana insha Allah waynu ka wada shaqayno. Wixii dee wasaaradda waxbarashada muhiime la ogyahay, runtii diyaar baan idiin ahay.
Faraxsanahay anigoo ku soo noqday halkaygii. Waxaan aada ugu faraxsanahay Marwo Samsam Cabdi Aadan aasaaska ay u dhigtay wasaaraddan. In alliya intii lagu ammaanayna waan la qabaa, aadna waan ugu hanaynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay waxqabadkeyga. Waxaana diyaar u ah inaan Samsam xidhiidh aada u weyn la yeesho, khadkii ay jeexdayna aan raaco, dhagaxii ay dhigtana inaanan ka fool xumaynin, inaan sii hore u mariyo mooyaane.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka xogeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Daahir, waxaanu sheegay:
Haddii aad meel maran timaaddo, meel aad ka bilowdo ma garatid. Qofka aan dadka u mahad celinna Alla uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore Ee wasaaradda waxbarashada ahna wasiirka maaliyadda Madam Zamzam, halkii ay soo gaadhsiisay wasaaraddan iminka annaga lanoo igmaday. Bahda waxbarashada mar hadday wasiiradii kaa waaweynaa ay meesha joogaan, hadalqaadku kuguma batee. Bahda waxbarashadu waxay ahayd bah aan ku guda jiray, rag fara badan oo halkan fadhiyaana aan isgaranayno, ha noqoto magaaladan Hargeysa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad, ilaa heerka ugu sarreeya levelada waxbarashada waa heerar aan ka soo shaqeeyey. Waxaana farxad mudan meel walba oo aan magaalada Hargeysa ka maro in laygu soo dhoweeyo Macallin Cabdirashiid Ashari, qof walbaaba uu yidhaahdo. Waxaan xataa xafiiskii wasiiradda hablihii ka ahaa xoghaynta qaarkood waxay noqdeen ardaydii aan jaamacadda u dhigayey, oo aan rajaynayo in ay sanadka iyagoo anigoo macallin u ahaa markii hore, iyagoo shahaadada qaadanaya aan xafladdaasi aan ka hadlo anigoo wasiir u ah haddana.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi si rasmi ah xil ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, iyadoo sidoo kalena uu si rasmi ah xilka ula wareegay wasiirka xogeenka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadda.